Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dirisa, YouTube ka daawanaysin waa Dirisa Shaacadi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Video TikTok ku saabsan yahay, fahamsaa? Eeg, marka qaarkood waxaa jirta waxaa adu si fiican uga hadashay oo dadka qaar ka heli waayaan. Eeg, hadda wallahi kaftan ma waxaad si fiican uga hadashay oo dadka qaar ka heli waayaan. Waxaa jiray wiil soo sameeyey video macnaha dee anoo yar iyo waxaas bedelay transition yar oo fiican oo macnaha dee aan ka helayba, oo macnaha video waan tusi doonaaba. Wuu ka xanaaqay inaan kasoo hadlo videogii, macnaha maba jeclaysan masaan uga hadlay buu diiday. Bal yara daawado, waxaan yidhi waxaan bay ahayd si fiican yoo dhegeysta, bal in aanu qaldanahay oo ani wax iga yarsiiyiin iyo inuu wiilku qaldan yahay. Video macnaha uu ka xanaaqay, video ka xanaaqay waa videogan. Wuxuu yidhi kan isma bedelayo, in la taageerona uma qalmo kulaha. Videogan bal yara dhegeyso, waxaan leeyahay ma wax qaldan baa mise waa wax saxsan? Sida kii baa soo samayseen fadhi buu ahaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad yara daawano. Anu inkastoo in badan daawaday, laakiin mar kalaan daawanaa. Waa kan.
Si quiere dinero, lo siento, no tengo. She take my dinero.
Ha, si toos waxaan ka helay transitionka, walaa uu fiicnaa qofkaas soo edit gareeyey. Waxaan ka helay transitionka dhahay, wuu fiicnaa baan dhahay. Ninkaasi maca sacabayn baan ugu daray. Dadka uma sacabay badan, fahmaysaa? Waan u sacabay, maca sacabay u sacabay. Nin adag baa tahay, nin adag baa tahay, nin adag baa tahay baan yaabay gabar tahay leeba gana qofkii soo waxay. Kadibna xagga dambe kasoo xasuustay in ay dee qofka waxaa soo sameeyey gabadh noqon karta, macal manaa wiil uu noqon karaa, gabadhna noqon kartaa. Qofkii soo waxay waxan qofku yahay. Waad mahadsan tahay, malaa si qurux badan noo soo waxaysay. Waad mahadsan tahay baan dhahay, si qurux badan noo soo waxaysaan dhahay. Qofkaas wuxuuna ka xanaaqayba, sideebaad iigu malaysaa inaan gabar ahay? Uu qofkaas ka xanaaqayba, sideebaad iigu malaysaaba inaan gabar ahay? Bro, waa lagu malayn karaa, sababtoo ah TikTok tan dib u eeg, waxaa ku qoran Caseemka, Caseemka, Caseemka. Magacaas inuu gabar yahay, inuu wiil yahay lama kala garanayo, laakiin waa ku mahadsan tahay markaad noo soo sheegtay in aad tahay wiil. Qaar wallahi markaa aragtid iska dhaafun, markaad waxan oo kale aragtid wiilkan iminka si fiican baa wala hadlay, si qaldan buu qaatay. Ka xumaa saaxib, aad baa ka xumaa wallahi, 100%. Marka TikTok waa maanta idin hayaa. Malaha video ku xigana videogan inta haddaan intaan ku dhaafno.
Waad wareertay, waad wareegtay, anaad ii timid. Kursi qaado, soo fariiso, cashaadna qaado, gacanta keen, ulna qaado, edebna yeelo. Filimkayga waa jug, kaaga waa bug. Waxaanahay rasta kunaydada Elman Cali.
Marka qaarkood isla TikToker ma noqotaa, YouTube iyo iska wada delete garaysid bay Instagramka iyo waxaasoo dhan. TikToker ma noqotaa ma tirahdaa? Waa wareegtay, waa isoo martay, anaad ii timid, kursi qaado, soo fadhiiso, cashirna qaado. Haddaad qaadan weyd waa kaa dhexbaxa, waa ku sii maraa, waa ku soo maraa, waa ku dhex istaagaa. Maxaa iga qaadi kartaa? Ya saa noqon isiraahdaa maanaa TikToker daro waxaas aameyn iyo kada ku xiga.
Waxaan ahay fanan, waxaan ahay fanan, fanka ma soo gelin foodo, fanka ciyaarta ka daawariya.
Kan Maalmahan aad baan ugu yara hadlay inaan iskala dhaafiyo markaa qurux badnaan lahayd ba dhaafiya kan maxay ahayd xamulka emoti emoti.
Me and you, ma ku tiri on abo abo, adna ma yaabta aawayahanba wow, ma lagaa dhigo wow, yaab dartiis ma wareer.
Ma marka qaarkood iska fiican tahay awowsaan oo kale ama aabasaan oo kale inaad iska eriyeedid, sababtoo hadda dib jiraa iska noqon kartaa, isagoo kula yaabi maayo. TikTok baa isla duubaysiinba. Marka qaarkoodna waxaa fiican inaad aaba caadi yeelatid, soo TikToktii waxaa wax qalad u arkatay. Marka waa 50 iyo 50. Macnaha ma xumo inuu TikToker noqdo, mana fiicin inuu TikToker noqdo. TikToker, TikToker. Markaas saxsanay ku xiga.
Khaska inta waay, idinka inta mi
Qasku waa kan.
Isku qasmani, isku maxogna mani khaska.
May qasba waa maxooga xaggan.
Ma
Qasku waa xagga dambe dee, weliba waxa weeyaan dabada korkeeda qas la yidhahdaa. Qasku waa halkaas. Markuu qof dhulka qasa ku dhufto, qasku muxuu la xanuunaa? Sababtoo qasku meel xun buu ku yaalaa dee. Marka qasku waa dhabarka iyo dabada inta yar dhexaysa, saasaa u malaynaya. Hadda hadduu af Soomaaligu qaldan yahay soo yiri anu lacaga kor qaala qaska. Malaa meelo kale waa la oran karaa, dadka qaari af Soomaaliga xagga dambe kaga yimaadaan, ma fahmaysaa? Laakiin anu qaskaalkaas imika aan idin sheega waa qaanaa.
Fariin u socoto gabdhaha Soomaaliyeed. Kala goosa gabdhaha Soomaaliyeed. Dhegeyso fariintan. Inda buluug maxaa u jeclaatay? Nin Soomaaliya jooga kaale arag soo u qurxan yahay arag. Inda buluug.
Meebo nin Soomaaliya saas saasaada ma rabaan gabdhuhu. Indha buluug ma ku saada ma rabaan de. Waxay rabaan indha buluug maxaa la jeclaatay kule oo yara adag kusaasoo rabaan. Ma rabaan kaas, ma rabaan waxaa.
Sababta aa u jeclaatay aa sheegay. Waa jeclaa inta buluugan ka helay habartey, inta buluugan jeclaa. Waryaa, wiil Soomaaliya jooga oo kaale arag, isteelka fiiri, yaa labiska fiiri.
Kaale araga sidiisoo kale, wiil Soomaali kaale araga sidiisoo kale oo style leh.
U qurxan yahay yaa. Markaasaa nin gaal oo khansiirka isku cadde oo isku cunaaya iyo khamriga cabaaya, mala xiri kan, mala xiri kan, uf, waa la xiraasi. Wiil Soomaaliya jooga oo kal ku xiran kal.
Waa inaan bedelaa saaxiib, waa inaan bedelaa, malaa ma bedelaa baa iska leeyahay. Waa inaan video dhaafiyaa baan ka wadaa, sababtoo ah wallahi ma sii taaban karo. Ilaahay baan runta jecele ku xiga.
War maxaad baratay?
Accountinga ku takhasusay.
Accounting ku bartay?
Sax.
Kana engineering ku bartay?
Sax.
Kana waa tuug.
Wallahi wiilkan dhexda ku jira, wallahi billahi talent buu leeyahay. Haddii macnaha aanu tusaalaan aan film dhigaya, waan u yeeri lahaa wiilkan. Wallahi macnaha haddaan film rabo inaan sameeyo wiilkan, bro, like macnaha actornimada aad buu yaqaanaa, wax buu jili yaqaanaa, good.
Kan maxaad guriga uga weyday?
Maxaan ka eri? Xaafadaba isagaa biiliya.
Marka maxaad u khilaafaysaa sharcigii oo u ilaalin weyday sharciga?
Sharciga sheegaysaa waa kee warya? Ma sharci baa jira? Wiil 20 sano wax baranayo, buug iyo qalin sitay oo dadaalayay oo aabihii hooyadii anfac islaa ayaa ina yaroo weligii wax baran shaqada laga horsiinaya oo weji lagu siinaya iyo reernimo iyo qabyaala. Gabadha sharciga sheegaysaa markaa halkuu yaalla? Dhalinyarta waxaa la iska odhanayaa nin ganacsadaha iska soo fadhiisanaya TV-ga ama dowladda wuxuu odhanayaa tahriibin. Muxuu waayaa? Shirkadiisa 30 iyo reerkoodaa ka shaqeeya. Haddii aan isaga waxba lahayn, ninka dhalinyarta waswaaska qaba sayfiyada maalin walba way gayaan oo qashinka halka lagu gubo lagu dara. War sharciga Soomaalida ka jira, diintooda iyo sharcigooda waa qabyaalad, isxigsiisan iyo reer wax mariyeyna waa ka.
Aad baan uga xumaay, laakiin waxaas waa run wallahi. Wallahi waxbana kama qaban karna anagu. Dadka wax ka qaban karna garanaysa waxaas waa dadka wadankii jooga iyo dadka madaxda inoo ah, dadkaas wax ka qaban kara.
Isla eegno.
Iska bilaa camal balan leef baan gayaa. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam walaal.
Wallahi been ma, wallahi been ma, wallahi been ma, wallahi.
Wallahi qosolkiisa iga qosliyo, wallahi waa waxbuu isku dardaraya moogta xagga qosolka.
Iska calaykum salaam. Lifekaaga wuxuu ku saabsan calaykum salaam walaal. Faraxsan tahay.
Waxaa akhriyay lifekaaga.
Wallahi runtii, runtii, runtii aska dhaafini, laakiin waa runtii lifeka kuwa soo galo dhawa saas.
Aniga horta sideedaba aniga fanaan baan weligay ku dayay.
Wuxuu yidhi markaad 3 sano Yurub joogtid sida isku bedelaysid, balaadhagnas isku bedelay wiilkani maa Ismaaciil Darare.
Oo run ahaantii aniga aad waxaan u jeclaa fanaan weyn oo hadda run ahaantii kuma noola adduunyadan oo 2009 kiis ayuu ka tegey. Magaciisa waxaa la odhan jiray Michael G Jackson.
Waraa waxaan isku hadli jiray Ismaaciil Darare waa fani be haye.
This guy is becoming a legend in this area. You can't actually call me legend. I'm not. I can't, man.
Dhalinyaradiiba waxay ogaadeen inaan aniga af Soomaaliga iska daayo, waxaan ku heesi karo xitaa Maraykan.
Absolutely, yes. Yeah.
Isbedel waa aragtay weyn.
Yes.
I'm happy for you.
Absolutely. Thank you, Sahib.
Wallahi.
Thank you. But I wish people could call me something else. I would love in a year, Ismail. I would love in a legend someday, like Furle or Kale. I would love that.
That is the son of
Yani waxaan fahmi waayey Ismaaciil Darare wuxuu ka waday maalinta arrintan. I would love to be called a legend. I would love to be called a legend. Laakiin imika maa markaan noqdo Cabdirisaaq oo kale, markaan noqdo jeclaan legend noqdo. Yeah, imika kale I'm sorry, can't you call me a legend? No. Maalinta waxaa ka wada saaxib Ismaaciil Darare arrintaas wallahi waa yaa waxay siin maxaa khaldan haddana waxay siin malaha aniyo ninka Afrikleeshu ka helaatay kan waa ilaa Soomaaliga sidee taawanaya yar fani walaa.
Talo cadhadu ilaa halkeed kula gaadhaa markaad cadhooto?
Inaan cadhoodo horta aad bay u adag tahay, balse waxaan ahay dadka mar hadday yar canaaqan magaranaysa hay iska yar adag tahay inay horey ugu soo noqdaan sidii hore.
Okay, Mahad Wawenka. Wawenka. Yeah, I love that. I love that name.
Waraa iyo dad si hadlo waxaa ka odhanaya af Soomaaliga, laakiin waxa dhaawan waa sax maasan tahay.
Waxaa iska dhigaysaa nin aan af Soomaaliga ma aqrin karin. Manaa anu marka qaar ku yidhaha Soomaali ma aqrin karin, laakiin yidhahdee waaweynka ma yidhahdee, anu waxaa idhahdaa waaweyn muxuu ku qofku waxaas oo kale yidhahdaa, laakiin waaweynka Soomaaliya markaad tirahdid ayaad Maraykan iska dhigaysaa, lagu mooda adoo joogo weliba Sweden.
Kume boqoradaydii lacantaa booyaayo ciloodii markaad baxdo iskad kulahayd qalbiga lawa ruux buuxin karaa.
Mini mini goobta iska gal ma aha, orod kusoo gal ma aha, koolada idhib ma aha, dhalada idhib ma aha, fiyuga i batay kuye away calankaadii xoolo away shanta xidig xoolo malista ma dhanta dambarka ma dhanta.
Manaa waxaasi wax kale maaha, mudina wax kale waa khamri maaha, muhiimadu waa intaasun. Manaa waa wax khamri weegun, manaa soo samaysanta baa khamri, laakiin khamri maa wax ku jira, waa wax iska caadi, fahanteen? Intaan ku joojinaa videogan, aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii kaloo laa Ismaaciil Danan baa noqonay. And I don't like to speak to you, but like I will say bye. Thank you for watching this video. I will see you again, inshallah, next video. Af Soomaaliga xogaa waa yara adag yahay, laakiin please subscribe, ha ilaawin subscribe to muhiim. Videogan sii share gareeya dad Facebook ka daawanaysid. If you are watching it on my Facebook, share it please. If you are watching it from my aniga waa.